Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Bahararsame ee Dhulbahante oo soo buuxdhaafiyey gudaha magaaladaasi. Haddaba askarigii dilay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cawil oo ahaa askari kasoo jeeda beesha Bahararsame oo ilaa iyo hadda lagu raad joogo. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Bahararsame oo tallaabooyin culus qaadaya xilli gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa ay gudaha u soo geliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Militariga Somaliland oo si cad u sheegay in iyagu aysan ku milmi doonin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay u siman yihiin xisbiyada qaranka. Haddaba militariga oo tallaabadaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in iyagu ay ku jiraan difaaca Somaliland, islamarkaana aysan qayb ka ahayn arrimaha kala geynta xisbiyada iyo inay u kala heliyaan siyaasiyiinta u tartamaysa xilka ugu sareeya ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey xiisad culus ayaa ka taagneyd gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisadan ayaa timid kadib markii maalintii shalay si toosa gudaha magaaladaasi loogu dilay Cabdiraxmaan Cawil oo ahaa wiil dhallinyaraha uu kasoo jeeda beesha Bahararsame ee Dhulbahante. Ciidamo kasoo jeeda beesha Bahararsame ayaa isaga soo baxay saldhigyada Gumays iyo Goori, Salinta, Tuulo Samakaab, waxaana ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u baahan yihiin in gacanta lagu soo dhigo askarigii dilka geystay iyo xubnihii ka dambeeyey shirqoolkaasi. Ciidamadan ayaa tibaaxay in iyagu wax jawaaba ilaa iyo hadda aysan ka helin qabaa'ilaadka beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in iyagu ay qaadayaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan tallaabadii lagula kacay wiilkooda oo ay sheegeen in si bareera oo dulmiya lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa la ciirciiraysa ciidamadii ugu badnaa, waxaana saacadihii u dambeeyaba gudaha magaaladaasi lagu arkayay ciidamo boqolaal askariya, kuwaasi oo howlgallo ka wada islamarkaana muujinaya quwadooda militari. Waxaana saacadihii u dambeeyey ciidankan ay tibaaxayeen in ay go'aano waaweyn halkaasi ku gaarayaan, iyaga oo tibaaxay in guud ahaanba ay aarsan doonaan islamarkaana meesha ka saarayaan nidaamka huwanta. Maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay maamulayaan ciidamada huwanta, waxaa kusoo badanayay dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante iyo dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaas oo noqday kuwo joogta ah marka loo eego dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi bilooyinkii lasoo dhaafay. Garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ayaana xal u waayey inay joojiyaan alaabahaasi, waxaana ay sheegeen in ay si toosa halkaasi uga soconayaan tallaabooyin aan la soo koobi karin, islamarkaana u muuqanaya in xaalado kacsanaana halkaasi ay ka jiraan. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay tibaaxayaan in tallaabooyinka iyo qorshayaasha goobahaasi laga soo warinayo ay u muuqanayaan in xaaladaha ka jira halkaasi ay yihiin kuwo si toosa saacadihii u dambeeyaba loo soo bandhigayay, iyadoo la muujinaya go'aanada halkaasi ka soconaya inay yihiin kuwa u muuqanaya in xaalado kacsanaan ah halkaasi ay ka jiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa tibaaxaya in guud ahaanba tani ay tahay fursad weyn oo ciidamadu ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama ciidanka ay ku sugan yihiin jidaha gobolka Sool, islamarkaana ay bilaabayaan howlgalladooda iyagoo ka hortagaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha ciidamada huwanta saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay kasii laba jibaarayeen. Ciidamada huwanta ayaa dareemaya culaysyo xooggan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo ay qaadayeen ciidamada qalabka sida, iyada oo tallaabadani ay kusoo beegmayso xilli meesha laga saarayo go'aanada iyo tallaabooyinka ciidamada huwanta, islamarkaana la muujinayo quwadda ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay in inta badan goobihii ugu muhiimsanaa ee saldhigyada u ahaa ciidamada huwanta ay haawanayaan kadib markii ciidanka huwanta goobahaasi ay baneeyeen islamarkaana ay isaga baxeen. Ciidankan ayaa isugu tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan ciidan beeleedyadaha ku sugan halkaasi ayaa waxa ay tirsanayaan gabood fallo oo ay kala kulmeen nidaamka huwanta, waxaana gebi ahaanba isaga baxeen saldhigyada jiidaha gobolka Sool, iyada oo lagu arkayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba arrintani ay ka turjumayso in maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayo tallaabooyin xooggan, islamarkaana lasoo bandhigayay qorshayaal iyo tallaabooyin halkaasi si toosa uga soconaya, kuwaasi oo la doonayo in guud ahaanba looga hortago ciidamada huwanta. Inta badan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa halkaasi ka wada howlgallo kala duwan.
Waxaana ciidankan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay howlgallo ka fulinayeen saacadihii u dambeeyey. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay guud ahaanba howlgallada iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi ka soconaya ay ka turjumayaan in ciidamadu ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka huwanta halkaasi looga saarayo. Waxaana muuqanaysa in xaalado kacsanaana oo dhankaas iyo ciidamada huwanta dhexdooda laga dareemayo saldhigyada iyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego qorshayaasha ka soconaya gudaha magaaladaasi ayaa muujinaya in nidaamka huwanta haatan uusan fara gacan ku haynin, islamarkaana gudaha magaaladaasi ay la wareegayaan ciidamo hubeysan, kuwaasi oo doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan nidaamka, iyagoo ku eedeynaya in nidaamka aanu ahayn mid ka shaqayn kara waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana uu gabay shaqooyinkiisa sida iyaguba ay tilmaamayaan. Dhanka kale, militariga Somaliland ayaa bilaabay qorshayaashii ugu xoogganaa ee ka soconaya gobolka Sool, waxaana ciidamada Somaliland ay si toos ah hub iyo gaadiid dagaal u keeneen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu halkaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa la doonayo in ciidamada huwanta looga saaro gobolka Sool, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo u muuqanaya in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka ka soconaya gobolka Sool. Inta badan saraakiisha ayaa damacsan inay soo afjaraan howlgalka militari ee gobolka Sool, iyaga oo doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan go'aanada ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xaalado kacsanaana halkaasi ay ka jiraan, waxaana saacadihii u dambeeyay muuqanaysa in guud ahaanba ciidamada huwanta si toosa halkaasi looga soo warinayo in guud ahaanba ay ku fashilmeen tallaabooyinka xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ciidamada huwanta si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo qorshihii ugu ballaarnaa. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada ayaa la isugu geeyey jidaha gobolka Sool, iyadoo halkaasi la geeyey qaar ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo howlgalle culus ka fulinaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka militari ee ciidamada, iyaga oo damacsan inay meesha ka saaraan ciidamada huwanta ee goobahaasi muddooyinkii u dambeeyaba ka dagaalamayay. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqa howlgalladan, waxaana ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwa huwanta si toosa loogu soo gabagabaynayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.